Sheekada waxay ku bilaabanaysaa wiil yar oo lagu magacaabo Cody, kaas oo la noolaa hooyadiisa guri ku yaalo agagaarka keynta. Cody waxa uu leeyahay awood gaar ah oo uu kula hadlo xayawaanada oo uu kula xiriiri karo. Subax subaxyada ka mid ah, markuu soo kacay Cody wuxuu ka tagayaa guriga isagoo hooyadiisa macsalaamaynayo, wuxuuna aadayaa keynta si uu xayawaanka ula ciyaaro. Inta uu sii socday ayuu la kulmayaa bahal lagu magacaabo Valo, wuxuuna leeyahay arrin khatar ayaa jirto. Shimbir weyn ayaa halkan laga afduubay, waxayna ku xiran tahay buur aad u dheer oo khatar badan. Waxaa loo baahan yahay in la caawiyo, laakiin qof kaliya ee caawin karo waa adiga. Cody arrintaas marka loo sheego wuxuu ogaanayaa in jidka loo marayo ay tahay khatar, waana mid aad u adag. Haddana wuxuu ahaa wiil geesi, wuxuuna go'aansanayaa inuu wajaho dhammaan caqabadahaasi oo uu bilaabo safar cusub si uu usoo badbaadiyo Maru oo ahayd shimbirta. Markuu buurta fuulay, wuxuu gaadhayaa halka ay shimbirtii ku xirneyd. Marka hore Maru way cabsanaysaa, balse Cody wuxuu u sheegayaa inaysan cabsanin, wuxuuna leeyahay waxaan u baahanahay inaan ku badbaadiyo, wuxuuna ku xoreynayaa dabinkii, laakiin si lama filaan ah lugtiisa ayaa sanbariiraxtay, wuxuuna ka dhacayaa buurta. Maru si degdeg ayay u duulaysaa, waxayna soo qabanaysaa cunugii, waxayna dul saaraysaa dhabarkeeda, waxayna bilaabaysaa inay la duusho iyadoo la marayso meel walbo. Cody aad ayuu u farxayaa markuu ku duulay dhabarkeeda. Ugu dambeyntii waxay geynaysaa buulkeedii, halkaas ay ku qariso ukumaha carruurteeda. Cody waa uu ku farxay inuu arko buulkeeda iyo ukunteeda, wuxuuna weydiinayaa Maru ninkeeda halka uu joogo, laakiin waxay u sheegtay in ninkeedii uu dhintay. Cody aad buu u murugooday, wuxuuna u sheegayaa in aabihiisii uu dhintay. Markaas ayayna Maru siinaysaa baal dahabi oo ay iyada iska leedahay, waxayna ku tiri qaado tani waxay kuu noqon doontaa astaan, taasoo ah in aniga kugu kalsoonaaday. Kadib waxay dib ugu celinaysaa keynta. Intii Cody uu ku socday keynta, wuxuu arkayaa sawir qof, qofkaasi oo lagu dhejiyay keynta, waxaana lagu magacaabaa Mark, wuxuuna ahaa ugaarsade, waana qof kale doodoonayo. Markaas ayuuna maqlayaa cod la yaab leh oo hareerihiis ka imaanayaan, wuxuuna u cararayaa codkii ilaa uu ka helay jiir kaas oo lagu xiray dabin. Cody markuu usoo dhawaado jiirkii ayaa ku yidhi ha ii soo dhawaanin, tani waa dabin. Laakiin Cody waa uu ku adkeysanayaa inuu sii daayo, waxayna isla markiiba ku dhacayaan dabinkii, waxayna ku hoos dhacdhacayaan god dheer. Halkaas waxaa kasoo muuqanayo Mark oo wata baabuur weyn, wuxuuna jijibinayaa geedaha waaweyn ee ku yaala keynta si arxan daro. Waxaana la socday mas shar leh oo lagu magacaabo Joano. Joano wuxuu ku yidhi maxaad u malaynaysaa maanta inaynu qabanay? Markaas Cody ayaa xaroonaya. Cody isagoo careysanaya wuxuu ku yidhi tani waa dabin aad u qoday xayawaanada, taasina waxay u keeni doontaa dhaawacyo badan. Mark ayaa si been ah isku difaacayo, balse indhihiisa ayaa waxay qabanayaan baalka dahabka ee ku jiray boorsada Cody, wuxuuna fahmayaa in baalkaas ay iska leedahay shimbirta, shimbirtiina la badbaadiyey. Wuxuuna weydiinayaa halka ay joogto, wuxuuna bilaabayaa inuu u hanjabo. Cody isagoo cabsi iyo geesinimo ku jirto wuxuu bilaabayaa inuu ordo, balse jidkii ayuu ku dhumayaa, wuxuuna u dhowaanayaa inuu ku dhaco bali, baligaas oo ay ka buuxeen masas waaweyn. Mark iyo John waxay usoo dhowaanayaan isaga si ay u qabtaan. Mark ugu dambeyntii wuxuu qabanayaa Cody, wuxuuna rabaa inuu ogaado halkay joogto shimbirtaasi. Cody isagoo geesinimo muujinayo ayuu qaylinayaa hooyo hooyo, wuxuuna isla markiiba leeyahay waxaanu wici doonaa booliska si ay kuu qabtaan. Mark ayaa qoslayo, wuxuuna leeyahay oo ma waxaad doonaysaa inaad cabsigelisid? Kadibna si hanjabaad ah ayuu wuxuu ku leeyahay waxaan kuugu tuurayaa baligaani. Masaskan waxay u noqon doontaa qado fiican, carruurtana markay ku arkaan waxay ku dhihi doonaan qofkaas nacaska ah noloshiisa halkaas bay ku dhammaatay. Mark iyo Johanna oo ahaayeen kuwii burcadda waxay ku dhaqaaqayaan gaarigoodii iyagoo halkaas kasii wadanayo Cody. Cody ayaa zaa'id usii qaylinayo, codkiisana wuxuu ku dhex faafayaa keynta oo dhan, laakiin qaylidaas waxaa maqlayo Jack, kaasoo ahaa jiir geesi, wuxuuna bilaabayaa si xawaare inuu ordo, wuxuuna caawimo weydiisanayaa dhammaan jiirarkii keynta, wuxuuna iskugu yeerayaa urur ay ku midaysan yihiin jiirarka adduunka oo dhan. Guddoomiyaha ururka ayaa yidhi hawshaani ma fududo, wiilkan yare Cody wuxuu gacanta ugu jiraa ugaarsado shar leh, waxaana u baahannahay geesiyaal. Waa la isfiirfiirinayaa. Ugu dambeyntii waxay indhaha qabteen Brenda iyo Benga, kuwaas oo ahaayeen lamaano. Xilligaas Brenda wuxuu doonayaa in Bangi uu maqaaxi geeyo si uu jecelkiisa ugu muujiyo, laakiin cod degdeg ayuu maqlayaa Brenda, waxaana leeyahay.
Howl muhiim ayaa labadiin idin taallo, waa inay imaadaan. Labadoodaba go'aankii adkaa ayay qaadanayaan. Si loo badbaadiyo wiilkani waxaa loo baahan yahay safar. Safarkaasina wuxuu u baahan yahay diyaarado. Sidaa darteed waxay u tagayaan Wilbur, wuxuuna ahaa shimbir weyn oo maamulo shirkadda duulimaadka. Markay gaareen, Wilbur wuxuu iskaaga ciyaarayaa muusigada. Brandy ayaa ka dibnayo, wuxuuna leeyahay, "Fadlan dhageyso, waxaan u baahannahay duulimaadka Australia sida uu dhaqsiyaha badan." Wilbur waa uu qoslayaa, wuxuuna leeyahay, "Xagaaga dambe ayaan idin siin doonaa tikid fiican, taasina waxay noqon doontaa cimilo wanaagsan." Laakiin Bengi ayaa isla markiiba dhahday, "Caawa ayaa rabnaa, tani maahan dalxiis, waa howl samata bixin." Wilbur ayaa hadalkiisa sii adkeynaya isagoo leh, "Banaanka roob iyo dabeel ayaa ka socoto, aniguna halistaas uma maleynayo inaan ku duuli karo." Laakiin Bengi ayaa tiri, "Wiil yar ayaa u baahan in la badbaadiyo, waqtigeena ma ahan inaan lumino." Ugu dambeyntii Wilbur waa uu ogolaanayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu diyaarad soo qaado, wuxuuna leeyahay, "Aniga waxaan ahay taliyaha duulimaadka ee Wilbur, isku diyaariya, waxaynu ku kacaynaa halkan, waxaan wajihi doonaa Australia." Dhan kale Mark waliba uu sii socdaa, Koodne gacantiisa ayuu ku jiraa. Cody waa uu qaylinayaa isagoo weydiisanayo caawimaad, laakiin Mark ayaa qoslaya isagoo yiri, "Qaylida iska wad ilaa waa beriga, cidne kuma maqli doonto." Dhan kale Wilbur ayaa ku wajahan Australia. Halkaasi Jack oo jiir ahaa ayaa u sheegaya inuusan kusoo degin garoonka diyaaradaha maadaama aysan qaadi karin. Wilbur waa uu ku adkaystaa inuu soo dego. Markay usoo dhawaatay diyaaradda dhulka, dhaawac badan ayaa soo gaarayo. Jack ayaana qaylinayo Wilbur maadaama duulimaadkiisii uu fashilmay. Intaa kadib labadii lamaane markay soo gaareen Australia waxay isku dayeen inay dalxiis aadaan, laakiin way kasoo laabanayaan. Dhinaca kale Wilbur isbitaalka ayaa la geenayaa. Brandy Bangi waxay go'aansanayaan inay safarka sii wataan iyagoo la socdo Jack. Jack ayaa weydiinayo waxay halkan u imaadeen, dalxiis miyaad tihiin mise waxyaabo kale? Bengi ayaa ku tiri, "Maya, wiil yar ayaa la abduubay, waxaana doonaynaa inaynu badbaadino." Jack ayaa qoslaya oo ku jawaabay, "Oo waxaad wadatiin qariirada oo keliya, waxaad u baahan tihiin inaad qof badbaadisaan, taasi ma ahan wax suurtagal." Saddexdooda waxay bilaabayaan inay safar adag isla bilaabaan maadaama isaga uu yaqaano wadooyinka. Dhan kale Mark wuxuu si toos ah u weydiinayaa Cody, "Ma ii sheegi kartaa halka ay ku sugan tahay Maru?" Cody isagoo madax adag ayuu ugu jawaabayaa, "Maya, xitaa ma xasuusan karo halka ay shimbirtaas joogtay." Mark waa uu xanaaqsan yahay, seef ayuuna soo qaadanaya, wuxuuna ku surayaa gidaarada. Mark ayaa ugu dambeyntii runta sheegaya isagoo leh, "Lacag badan ayaa laga helaa shimbiraha sidaas u weyn, lacagtaasina waynu kala qaybsanaynaa." Cody waa uu qaylinaya isagoo leh, "Booliska ayaan kugu wici doonaa si ay kuu qabtaan." Mark wejigiisa caraaya ka buuxsamayso. Dhan kale Brandy iyo Bangi way wada joogaan. Jackna wuxuu baxayaa si uu cunto ugu keeno, balse intuu isagoo cuntada ku maqnaa Brandy wuxuu bilaabayaa in jecelkiisa uu sheegto isagoo markaas farantiga lasoo baxayo. Laakiin nasiib daro, abeeso weyn ayaa harada kasoo baxday iyadoo doonaysa inay liqdo. Argagax ayaana dhacay, laakiin Jack oo ahaa jiirkii geesiga ayaa si deg deg ah usoo galay. Xadhigii ayuuna ku xirayaa abeesada, wuxuuna ku yidhi, "Adiga ayaa safarka nala dhammaysanayo." Yacni waxay u qaateen abeesadii oo dhan sidii gaari. Bangi aad bay ugu farxday geesinimadiisii, laakiin halka Brandy uu kasii maseerayo waa uu xanaaqay yacni. Dhan kale Mark wuxuu soo qaadayaa Cody oo wuxuu ku xidhay qol mugdi. Qolkaasi waxaa ku jireen xayawaano badan. Mark wuxuu bilaabayaa inuu u hanjabo Cody, wuxuuna leeyahay, "Tani waa fursadii kuugu dambeysay, noo sheeg halkii ay joogaan Maru oo ahayd shimbirtii weyneed." Cody wuxuu ogaanayaa xayawaanadaas oo dhan in Mark uu kasoo afduubtay keenta si uu suuqa ugu iibiyo. Cody iyo xayawaanadii waa ay wada hadleen, waxayna qorsheynayaan in halkaas ay ka baxsadaan. Frankis oo ahaa masyar ayaa ku yidhi, "Haddii aynu helno furaha waan ka bixi karnaa halkaani." Waxay isku dayayaan inay qorsheeyaan oo ay furahaasi soo qaadaan. Ugu dambeyntii way ugu guuleysteen, furihiina way soo qaateen, laakiin Joanna ayaa soo galayo, wuxuuna dib ugu xirayaa xabsiga, wuxuuna furihii geenayaa meel sare. Xayawaankii waa ay nidjabayaan, waxayna sii wadeen isku daygoodii. Dhan kale Brandy, Bangi iyo Jack waxay saarnaayeen abeesadii iyagoo Cody usii socda. Wilbur oo ahaa shimbirkii weynaa wuxuu ku jiraa cisbitaalka. Dhakhaatiirtani waxay rabaan inay qalaan, laakiin isaga waa uu cararayaa si uu asxaabtiisa u raaco. Guriga Cody waxaa yimid booliska, waxayna sheegeen war murugo leh: cayayaanka harada ayaa cunay wiilkiina. Warkaas ayaana idaacadda laga baahiyey. Mark markuu maqlay warkaasi waa uu ku farxay. Wuxuu ogaaday in booliska aysan raadin doonin, wuxuuna ku fikirayaa siduu qorshihiisa u hirgelin lahaa. Wuxuuna dhahay, "Tani waa fursadeyda, waxaanu ku qasbanaan doonaa inaan soo muujiyo halkay joogto Maru." Cody iyo xayawaanada weliba ay xirnaayeen. Markii ugu dambeysay qorshe cusub ayay la imaanayaan. Furihii ayaana waxaa loo gudbinayaa xayawaan kaasoo ahaa Guuzi, waana shabeel weyn oo xoog badan.
Kaas ayaana xabsigii furayo. Mark ayaa soo galayo isagoo qaylinayo, laakiin isla markaasi Brandy, Bangi iyo Jack ayaa soo gaadhayo. Mark wuxuu qiyaameynayaa Cody isagoo leh, "Ma maqashay war? Maru waa ay dhimatay, ugaarsado kale ayaa qaatay, adiga ayaana sabab u ahaa." Cody qalbigiisa ayaa jabayo, indhihiisana waa ay ilmeynayaan. Si deg deg ayuuna ordayaa si uu u hubiyo ukunta Maru. Astaantii ugu dambeysay ee xasuusta ayuuna qaatay, laakiin tani waxay ahayd dabin uu Mark dhigay. Brandy, Bangi iyo Jack meel fog ayay ka arkayaan, waxayna garteen in Mark aan weligiisa ogolaan doonin in Cody uu badbaado, waxayna go'aansanayaan inay si qarsoodiha ugu daba socdaan Cody. Dhinaca kale, Cody wuxuu soo gaarayaa halka ukunta ay u taalay shimbirtii. Markaas ayuuna la kulmayaa Brandy iyo saaxiibadiisa, waa uuna qeylinayaa isagoo leh, "Yaa tihiin?" Bianca waxay ugu jawaabtaa, "Muhiimadda ma ahan cid aan nahay, muhiimadda waa in joogitaanka halkaan aad joogtid ay naftaada khatar weyn ku tahay." Markaasi Cody indhihiisa waxay qabteen muuqaal aad u qurux badan, qalbigiisana waxaa ka buuxsamaya farxad, wejigiisana wuu iftiimayaa, maxaa yeelay wuxuu arkay Maru oo weli nool. Dhinaca kale, Brandy wuxuu Cody ku yiri, "Ka feejignow, waxaa ku daba socdo Mark, wuxuuna saaran yahay buurta." Cody wuxuu isku dayayaa inuu Maru uga digo isagoo ku qeylinayo, isagoo leh, "Ha imaanin, dib ha usoo noqonin." Laakiin Maru maysan maqlin, waxay rabtaa inay caawiso. Mark ayaa sugaya fursadaasi. Markay soo muuqato, shabakadii weyneed ayuu ku ridayaa Maru, wuxuuna xargii ku xirayaa gaarigiisa, waa uuna ku faanayaa, wuxuuna leeyahay, "Ugu dambeyntii waa qabtay anigoo isticmaalayo caqligayga iyo awoodeyda." Cody wuxuu isticmaalayaa geesinimadiisii, wuxuuna qabtay xargii isagoo isku dayayo inuu gooyo, laakiin Jack iyo Benga way kusoo biirayaan. Ugu dambeyntii xargii ayay jarayaan, Marune way xirowday. Mark oo careysanaya qeylinayo, wuxuuna ku leeyahay, "Marne kuma dayn doono, wiil yahow." Wuxuuna bilaabayaa xergii inuu soo jiido, wuxuuna rabaa Cody inuu ku tuuro buurta, laakiin Jack iyo Benga ayaa ku dhegan si aysan u dhicin. Intii badneed ayuu gacantiisa ku dhigayaa, wuxuuna ku xidhayaa gaarigiisa. Joanna ayaa lasoo dirayaa, waxaana loo sheegayaa inuu soo qaado ukunta Maru, laakiin markuu imaaday buulkii wuxuu helayaa kaliya qolfoof oo madhan, wuxuuna bilaabayaa inuu cabsado, dib ayuuna u noqonayaa. Nasiib wanaag, Brenda ayaa hore ukuntii halkaas ugu qaaday, wayna qarisay. Waxaana dhinac kale arkaynaa Wilbur oo ku ammaanayo waxqabadka ay samaysay. Dhan kale, Mark wuxuu Cody ku xidhay xarigga baabuurka hoostiisa isagoo u wado dhanka ay joogaan masaska, wuxuuna leeyahay, "Ha kuugu raaxaystaan masaska." Laakiin nalalka uu kusoo jeedinaya masaska ayaa dimayo. Brenda ayaa yimid, wuxuu qarinayaa furihii gaariga, asxaabtiina waa la sii daayay. Joanna oo ahaa maskii ayaa isku dayaya inuu qabto, balse Brenda ayaa ku qancinayo inay isaga dabarado. Ugu dambeyntii dhammaantooda wuxuu u horseedayaa dhibaato, kaasoo si lama filaan ah ugu siibtay buurta, wuxuuna ku dhacayaa harada. Masaska ayaana bilaabayaan inay qaniinaan. Qaylo dheer kadib masaskii ayaa dhuunjiyeen. Cody isana waa uu siibtay, wuxuuna ku dhacay biyaha. Brenda ayaa geesi ahaa, waa uuna ka dababoodayaa. Labadooda waxay la qabsadeen qulqulka xooggan ee biyaha. Markaasi ayaa Maru imaanayso, waxayna bilaabaysaa inay soo qaado, wayna badbaadinaysaa Cody iyo Brenda. Markii ay dhul kusoo degeen, Cody wuxuu si galgacal ku yidhi, "Waad mahadsantihiin, noloshayda ayaa badbaadiseen." Bianca si qurux badan ayay u fiirinaysaa Brenda, waxayna tiri, "Adiga waxaad tahay geesigayga, qof kula mid ah ma jiro." Brenda wejigiisa farxad ayaa ka muuqato, wuxuuna ugu dambeyntii weydiinayaa, "Ma iga aqbashay inaan noqono lamaano? Zaid ayaan kuu jeclahay, waxaana diyaar u ahay inaan guursado." Way dhoola cadeynaysaa, wayna dhunkatay. Dabcan waxay leedahay, "Adigoo kale yaa ku diidi karo, igda." Cody isagoo qoslaayo ayuu wuxuu ku yiri Maru, "Fadlan gurigayga waa inaa lagu celiyaa." Zamin Nasri oo sheekada waday ayaa isagana leh, "Waa in laga gaarsiiyaa 100,000 oo subscribers." Maru oo si degan u duuleyso, Cody waxay geynaysaa gurigiisa. Zamin Nasri oo 100,000 subscribers sugayne wuxuu soo gabagabeeyey sheekadii. Sidaas ayayna ku dhamaatay sheekada. Tanii muuqaalka xigo intaynu kulmi doono, waxaan idinkaaga tagayaa sidaasii nabadgelyo.